Xaaladdii doorashada dalka ka dhacday iyo sida ay ugu saansaan eg tahay, muxuu ahaa, waqtigeena soo maray berigii uu dalka dagaalku ka dhacay ee 88-kii, ciidamada SNM ay calaamada ku soo galeen dalka, ayaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay dafiraysay in SNM ay soo gashay magaalooyinka waaweyn ee Burco iyo Hargeysa iyo dhul kaloo dhan. Marka BBC duna may ahayn wax war ahoo cad oo xaggan ka yimi oo markaa caddaynaya sheegashada. Waxaa markaasi ugu horreeyey ninkii xalaasha ahaa ee Maxamed Rashiid Sheekh Xasan la odhan jiro, BBC da ka hadli jiray, markii dambena siyaasiyiinta Somaliland ka tirsanaa, wasiir ku-xigeenkii, wasiiru dowladda arrimaha dibadda Somaliland ahaa oo halkan ku dhinto lagu aasay, ayaa ka mid ahaa rakaabkii ugu dambeeyey markaa magaalada Muqdisho ka soo duula ee yimaada magaalada London. BBC du markaa way la xidhiidhay. Maxamed Rashiid baa caddeeyey in ay SNM qabsatay Hargeysiyo iyo Burco. Wax kaloo live ah oo ay waraystaan BBC du waxa ugu horreeyey, Allah u naxariistay, odageennii weynaa Carmiye Odowaa. Carmiye markaa BBC du waxay weydiisay xaaladda Hargeysa ka dhacday iyo sida ay tahay. Deetana wuxuu yidhi Carmiye, balaayo laga raalli yahay ayaa ka dhacday Somaliland, Hargeysa. Marka Cabdillahi Xaaji baa wuxuu ku yidhi, balaada raalliga yahay waa maxay? Guryaha dumay, dhulkii baa la duqeeyey, dhulkii baad baabiinaysaan, ururkii SNM baa soo galay, ma qabsan karo dowlad intaa jirtay. Dowladdiina may dhaamin oo cadhadii waxay la dhacday, madaafiic bay la dhacday. Marka waxa laga raallidaya annagaa ka raalliya buu noo dhisan doonaa guryahana, annagaa dhisan doonaa, tanna uma calcalanoo annagaa ka raalliya buu yidhi. Doorashadii dalka ka dhacday waxay ugu saansaan eg tahay wax doorasho laga wada raalli yahay baa dhacday. Waxa raalli looga yahay de annaguna waan guulaysanay. Qoladii Subeer Awal iyo Samaroon iyo ciddii difaacaysay xukuumadda, codkii 6dii maqribnimo la tiriyey waa ku guulaysanay. Qoladii kale xisbiga kala wadayna, Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha maantana, iyaguna gacantii dambe iyaguna ku guulaystay. Xeegadu dee sidii loo kala ciyaaraya sideeda ha u socoto, laakiin ilbaxnimo iyo doorasho laga wada raalli yahay, siday doonto ha u dhacdo, nin walba doobtiisa dhan ha u liqee, ayaa ka dhacday Somaliland. Marka walaalkaa hadduu kaba soo urursaday iyo hadduu mafiiq kula dhacaba, wade waa maskaxdiisa, adiguna waa dadaashay. Marka waynu wada badinay. Macnuhu waxa weeye doorasho laga wada raalli yahay baa dalka ka dhacday. Annaguna ka dabatag iyo ka hadal ilaa madaxweynihiina ma samayn, annaguna maanaa samayn, mana samaynano. Qolada xisbiga Wadani waday, isku raranta ahayd ee jacburka ahaydna, iyaguna way guulaysteenoo ciday ka guulaysteenoo jirtaa ma jirtay. Somaliland ba wada guulaysatay. Nin baa waxay igu yidhi xalay dadka xunee jeclaa inaynu isdillo ayaa meeligala soo hadlo. Wuxuu yidhi, Aadanow, laba tagoogood ba isa saarnayoo laba tala walba isa saaroo laba tagoogood ismaan saarin buu idhi. Nin laba dumara qabayoo isidhi heblaayana feedhaha ha sii dhigto, heblaayana maxay ahayd, laakiin labadiiba tagoog bay sii dhigeen. Laba walba isa saaroo laba tagoogood ismaan saarin buu yidhi ninka. Wuxuu yidhi wax walba isla eegnayoo ismaanaan saarin. Muuse Biixi Cabdi iyo taageerayaashiisa beesha Subeer Awal ugu badan ayaa mar keliya un intuu hambaliyayo isaguna iyaguna aamusa. Ismaanaan lahayn. Waxaan ka jeclayn buu yidhi inuu diido, waxaan ka jeclayn buu yidhi inaad idinkuna diidaan tahay rashidaan, aad soo baraysaan ilaa aad soo socotaan, muxuu ahaa, Niyo Hargeysa halkaa laysku dilaan ka jeclayn buu. Bal ka warrama cadowgeennu halku maraya marka. Laakiin way noqon weyda buu yidhi oo Muuse waxaanaan ka filin buu nagu sameeyey. Waayo waxa lanagu yidhi buu yidhi waa macangeg, waanu naqaanaa, annagaa la soo dagaalanay, annagaa maxay la soo soconay, annagaa saaxiib ahayn, annagaa ilma adeer ahayn. Taladu way badnayd buu yidhi markaan soo guuranay. Marna laysma soo dhigan, manaanaan dhigan Muuse intuu saa idhawn hambalyanoo odhan dalka inoo ilaasha, maanaan dhigan buu. Waxaa laynaga soo buuxiye buu yidhi waa macangeg, waa kelidii talis, waa la saxane, waa muxuu ahaa. Markaa aan ku duldumino qaybaha hadhay dalka.
Laakiin Muuse waa naga gartay buuhi. Ta nagaga daran reerkoodiina uu nala gartuuno, qof hadlay oo dambe oo jira ma jiro. Marka sidaasay u tahay, cid badisay oo sheegan kartaa inaanay jirin, laakiin waynu wada badinay. Doorashooyinka noocanihina kama dhacaan, muxuu ahaa, adduweynaha kale kama dhaco, kuwa horuu mara iyo kuwa dib u dhacay toona kama dhaco. Mar haddii la wada guulaystay, waa inaanu qarankeenna wada dhisanno. Mas-uuliyadduna iminka waxay saaran tahay qoladii guulaysatay. Dee qola way guulaysato oo laba qoloo isku raran ah isla guulaystay, ama Booramaha ka codeeyaan ama Burco. Isku rarantaa xisbiyadana qola wadatay, qolana dowladnimadii heshay. Dee mas-uuliyaddu waxay saaran tahay ciddaa. Ciddii haddaba laga helay aamustay, sharafta qaadatay, madaxweynahoogii qaatay, iyagii aamustayna, waxaa laga doonayaa inay iyaguna ilaashadaan dalkooda, dowladda ku ilaaliyaan dalka, shuruucda dalka ku ilaaliyaan, aanay dhaafin oo aanay iyaguna xadgudbin oonay wax kale odhan. Arrintana saa lagu dabaalo, sheedda aan ka eegno. Mas-uuliyadda cidda qaadayna waxa u taal hawl adag baa u taal. Ilaahay ha u sikhro. Waan hambalyaynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiga Waddani. Cid kamaydaan guulaysan waxaan u sheegayaa, laakiin weli dad u haysta in ololihii socdo oo idinka mid ah oo tiiqtiiqsanaya oo wax ku hadlaya, waxay idinka xumeeyaan mooyaane waxba idinma hagaajinayaan. Xaggiinna maanta marka waxaa looga baahan yahay tanaasul fara badan. Waxaa looga baahan yahay mas-uuliyadda qaranka inaad qaadataan. Waxaa looga baahan yahay dalka inaad xaaladiisii ku soo celisaan. Halkan cidaad ka shakidaan oo walaalihiin aan ahayn ma jirto, wada walaalihiin. Marka waan idin soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay mas-uuliyadda Allah idinku asturo. Dee hadday iyagu kelidood leexada isku lulaan oo ay leexada qaataanna, iyagoo saddexdii xisbi qaatay, iyagoo isla iyagiya, iyagoo muxuu ahaa madaxweynihii qaatay, hadday leexada isku lulaan, waanu eeganaa, shaydaanka eeganaa, bal qaabka ay u dhaqaaqaan baan eeganaa. Ma iyaga unbaa baskii saarnaanaya intii saarnayd? Ma iyagunbaa? Waxa weeye dee ninkii wax kala garanayaa ciddii uu shaxdi ka badiyey gura uu yidhi siday doonto ha u dhacdee, ugama calaacalane inay yidhaahdaan moog tahay mas-uuliyaddii ay saaraan, mas-uuliyaddana iyagusa saaraan. Waxaan leeyahay madaxweynaha talada Allah ku asturo, xisbigana talada Allah ku asturo, xisbiyadan kalena dee siday isku jacburkaana isku soo raaceen kula day yidhaahdeen maanu filayn Muuse inuu yeelayo iyo taageerayaashiisu. Dee bal iyaguna siday isku soo raaceen iyo siday ay u saarnaanayaan rakaabkii kale sugayena u fuulaya baska, bal waynu eegi doonaa haddii Ilahay dhaa. Saa daraaddeed waxaa leeyahay doorasho laga wada raaliyahay baa dhacday, sidii Carmiyo Odawaa balaaya may dhicin, imaka nabad baa dhacday, laakiin doorasho laga wada raalli yahay ayaa dhacday. Awliyadaa riday, Sheekh Isxaaq baa riday, Ilaahay baa riday, way noo wanaagsan tahay. Marka dee qolana way isxaamxaamanuunoo waxay geli un difaac dambe, qolada kalena kasbashaa laga doonaya haddii ay siyaasad la yimaadaan. Haddii kale oo Ismaaciil Yarana iday waa inaga, Xirse waa inaga, iday waa inaga aad qaadaan, dee muxuu ahaa Maxamuud Xaashina iday waa inaga, Xirsi ma soo baxay, iday waa inaga, Cabdiraxmaan Cirana waa madaxweynehe, iday waa inaga, wax walba waa inaga ay noqoto oo la eegi doonaa, ma dheeraysa taas. Markaa waxaan uga dicaynay inaanu noqon kacdoonkaasi kii Akhwaan Muslimiinka Masar ee Ilaahay ha ka duwo, taladana Allah ku asturo. Hawl badan baa u taal madaxweynaha iyo muxuu aha xisbigaba. Wax badan dabciya, wax badan qabta, wax badan baa idin yaal. Hawshaasi sideeda u gala. Annaguna dadka iyagii iyo deegaanka iyagii sidaanu ula hadlanno iyo sidaanu isku habaynano annaga inoo taal. Gooladu baan ka soo laaban, gooladu baad ka soo laabteen, annaguna goola dhow baanu ilaa insha Allahu ka soo laabi doonaa. Laakiin wax kaloo cunfi iyo cudur oo yaalla ma jireen. Aad isku qabta, aad isku qabta oo xakameeya inamadiinan muxuu ahaa u haysta in cid laga guulaysto weli mashxaradaya. Maynaa kala guulaysan, wayna guulaysanee. Annagu waan tirsanana codkiina, idinkuna waan tirsanaysaan. Eesh calaa ciyaar baa dhacday, eesh qiyaasaga. Mas-uuliyadda waxaan ku eeganaa balqaabka baska Waddani u dhaqaaqo. Ma intii bariya galbeed u saarnayd unbaa saarnaanaysaa, mise rakaabkii kale sugayey kuraas buu ka helayaa? Waxaynu eegi doonaa bisha soo socota iyo waxa ay dhisaan.